Muniir maxaa isku dagaasheen? Muniir maxaa isku qabateen? Qofaa wuxuu ii soo raacsiiyey sababta aan Muniir isku dagaasheen ii sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam guys dhammaantiina. YouTube channelka aad daawanaysaa waa Ibrka Darba. Waxaan rajaan dhammaantiin caafimaad qabtaan, soo naqsho wanaagsan guys. Waan u xiisay inaa kaamiradan soo hor istaago, sidoo kale waan u xiisay inaa asxaabteeda quruxda badan waqti la qaato. Maanta sidaa title kor kasoo aragta, waxaa rabaa inaa ka jawaabo su'aalaha ay idinka isoo weydiiseen xaggayga Instagramka soo dhigay, sidoo kale YouTube community-gagana aan soo dhigay su'aal qof walba jecel yahay inuu i weydiiyo. So insha Allah waxaa rabaa inaa su'aalahaas ka wada jawaabo inta aan ka jawaabi karo iyo inta u baahan in laga jawaabo. Waxaan ku horumaraa community YouTube-ka, maadaama video xaq uu leeyahay YouTube-ka inaan soo geliyay oo Instagram kuusan ahayn. Kolley su-aalaha aad u fara badan yihiin, waxaa isku daya insha Allah inaan soo kokoobo oo intii muhiimka ah soo qaato. Okay, waxaan ku horumaraa Fatima Ibrahim. Waxay dhahday: su-aasha aan ku weydiin rabo waa sida tan. Kow, intee baad kusoo barbaartay? Waxbarashada ilaa heerkii aad ka gaartay? Ma rajeynaysaa inaad imaado dhulkaaga hooyo? Waa mahadsantahay Faatimo. Number one, waxaan kusoo barbaaray Muqdisho. Number labo, waxbarashada ilaa heer jaamacada gaara, alxamdulilah. Number saddex, waan rajeynaya insha Allah inaan imaado dhulkayga hooyo. Aad u mahadsan tahay. Moha Abdi sidoo kale asigana wuxuu dhahay: Muqdisho goorma imaanaysaa? Insha Allah waan rajeynaya inaan Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan imaado, insha Allah waan rajeynaya. Niyad Same wuxuu iisoo qoray: walaal, waxaan ku weydiinayaa, kow, ayaad ugu jeceshahay adduunka? Labo, cuntooyinka noocee jeceshahay? Saddex, ma jeceshahay inaad timaado Somaliland? Insha Allah inaa iisoo jawaabto waan rajeynaya. Aad u mahadsan tahay, waana kuusoo jawaab. Wuxuu weydiiyey adduunka ugu jeceshahay. Soo sida qof walba oo waalid u nool yahay, number one horta waalidkiisuu jecel yahay. Number labo, cuntooyinka noocee jeceshahay? Kuley waa ilyaabi doontaa jawaabta markaan ku siiyo, because malihi aan favorite cunto ama wax cunto aad iyo aad u jeclahay. Xoogaa kuwa qaarkood aanan cunin waa laga yaabaa xoogaa idhidhibayaan, laakiin cunto walba lii keeno waa cunaa. Okay, number saddex, ma jeceshahay inaad timaado Somaliland? Insha Allah waa imaan doonaa, waana rajeynaya. Qofkan kale, Yaasmiin Ibraahim, waan ku salaamaa. Marka koowaad, imise sano ayaad joogtaa? Number labo, waxbarashada jaamacadda Malaysia mala furay? Number saddex, number afar, waa ammaan, wiil degan oo xishmad ka muuqato ayaa tahay. Number afar oo ammaan, aad u mahadsan tahay Yasmiin. Number one, waxaa imaada waddankan 26-da December 2019-ka. Su-aashaada labaad, jaamacadaha Malaysia waa furan tahay. Sida process-ada hore loo soo xariisan jiraa waxay isbedeleen maahan, laakiin sidoo kale official way furan tahay. Ilyas wuxuu iisoo qoray: saaxiib, midda koowaad, ma jeclaan lahayd inaad Somaliland imaatid? Labo, saddex, aniga fariinteeda kusoo qoraya iyo mid walaalkayga oon aan garab fadhiyo oo i garab fadhiyo, waan kusoo salaameynaa. Aada u mahadsanta Ilyas, sidoo kale walaalkaagana aad iyo aad u mahadsan yahay. Xafsa Bilan waxay iisoo qortay: iminka halkay joogtaa? Su-aalahan oo fara badan waa arkay. Sababta keenaysan waxay tahay muuqaaladeedii ugu dambeeyey waxay ahaayeen mid ah safar ah ku jiro. Inta badana asxaabtan ay soo weydiinayaan su-aalahan oo kale. Ana hadda waxaa joogaa dalka Malaysia. Markii aan safar galana kama bixin Malaysia, Malaysia gudaheeda ayaan ku dhex safray. Aad ay u mahadsantihiin Allah sida ay iga warqabtiin. Mustafa Films and Vlogs waxay weydiiyey: Muniir aqaa, walaalo maa tihiin? Su-aalahaas inta badanna asxaabta way weydiiyaan, hadday noqoto in Instagramka liisoo weydiiyo. Muniir walaalo waan ahnay, saaxiibo waan ahnay, laakiin islama dhalan. Laakiin wuxuu la mid yahay wiilka walaalkay oo hooyaday dhashay. Aad aadaan u jeclahay saaxiibkay. Su-aasha xigto, Nuur Media waxay dhahay: walaalkay, su-aalaha aan qabo waxa weeyaan: kow, ma kala taqaanaa saaxiibadada kugu xidhan? 2 ilaa 5 qof saaxiibadaada kugu xidhan ka soo xulo, yaad soo xulan lahayd? Number one, adaa kaa bilaaba saaxiib. Aad u mahadsan tahay. Asxaab badan oo igu xiran oo friends aan ahanin way jiraan, intaa ka salaamaa dhammaantooda. Aad u mahadsan tahay. Waxaa jira su-aalo eegan sidoo kale kuwii hore la mid oo aad aad u fara badan oo ah: jeclaan lahayd inaad Muqdisho imaado? Aad iyo aad aan jeclaan lahaa insha Allah. Qof neceb ma jiro inuu dalkiisa ama meesha uu kusoo barbaaro khaasatan uu ka maqnaado. Insha Allah xilliyada ugu dhowaa rajeynaya hadday ii suurta gasho inaan imaado. Su-aashaana kusoo gabayn doonaa dhanka YouTube-ka, dhanka Instagram-ka aadi doonaa. Raxma Xasan waxay iisoo qortay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum salaam. Insha Allah khayr badan ayaan kuu rajeynayaa meel walba aad joogto, guul iyo gobonnimo. Su-aal waad ka dhan tahay, han isku soo duceyno walaal. Ducaau qariibu mustijaaba ayaa la dhahay. Tamaashaalla adduunyo walaal qaali from Ethiopia.
Walaal, aad aad u mahadsan tahay. Insha Allah dhammaanteenaba Ilaahna wada xafido, adiga iyo anaga iyo intii muslima Ilaahna wada xafido. Qof walba oo muraad iyo wax lahayn Ilaah u sahlo. Aad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa dhanka community inaan intaas ugu baxay. Way jiraan su-aalo aad iyo aad u fara badan oo aan ka tegaayo. Waxaan diidaya inuu muuqaalka aad iyo aad u dheeraado, insha Allah. Marka dhankaas iyo Instagramka u gudbayna. Suldaan wuxuu iisoo qoray: "Saaxib, waa lagu waaye, kala kici, 100-kiiga gaarsii, just do it." Aad iyo aad u mahadsantaa, saaxib. Insha Allah waan rajeynaa 100-ka inaan gaarsiiyo. Aniga camal hadda waqti xaadirkan 100 iyo ka badan aan rabo inaan haysto. Sababtan waxay tahay waa dadaal yarideeda iyo muuqaal yarideeda in aan maanta 100-ka gaarsii waayo. So wax walba aad jeceshahay haddaa rabtid inay ku rumoobaan, dadaal geli waqti, wax walbana waqti u baahan yihiin. Aad u mahadsantaa, saaxiib. Suleymaan wuxuu iisoo qoray: "Xumaantii baa badatay, wax yar oo wanaag ah oo Ilaahay kugu abuuray kugu jeclaanayo soo gudbi, walaal." Aad u mahadsantaha. Beenta ma ahan, baraha bulshada waqti xaadirkan markaa fiirisay aad iyo aad waxaa xumaanta ku badatay. Sidoo kale aad iyo aad ayaan loo interest gareeyaa ama loo xiiseeyaa xumaatada. Qofka xumaatada soo gudbiyo ama muuqaalo aanan habbooneyn soo gudbiyo ama wax kale ka hadlayo xumaato ku saleysan, aad iyo aad dadku interest gareynayaan. Dhibaatadan waxay tahay ma ahan qofka muuqaalka soo gudbinayo, sidoo kale waxay tahay muuqaalka la xiiseynayo qofka soo gudbinayo. Horan waa uga hadlay, muuqaal xun qof hadduu soo gudbiyo oo arko in viewgiisa uu high noqdo, kor u kaco, sidoo kale uu dadka commentiyada ka arko falcelin badan in laga sameynayo, mar walba wuxuu hami gelinaya inuu sameeyo muuqaalo sidaas camal. Insha Allah waan rajeynaya intaa YouTube ku jiro inaan muuqaalo aad iyo aad u qurux badan aan soo gudbiyo. Sidoo kale intaa hadda ku jirana kolley 60,000 hadda igu xiran ma jiro qof xumaato igu soo raacay ama channelkayga xumaato subscribe igu saaray. 60,000 waxay ahaayeen dad walaalo oo aad iyo aad aan inta ugu walaalownay, sidoo kale wanaag igu saaray subscribe. Weli aan muuqaal xumaata ani aan ka shalaynayo muuqaalkaas aanan soo gudbinin, waana ku faraxsanahay midaas. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan sidaan kusii socdo. Su-aalo waxaa jirto oo aad iyo aad u fara batay, sidoo kale aan isku soo aruuriyey oo hal meel aan kasoo dhigay. Waxaa ka hor bilaabayaa Ilyaas, qof ay ugu qoran tahay: "Saaxiibkaa akhaa, saaxiibkaa Muniir akhaa, maxaa idin dhex maray?" Sidoo kale qofkan kale wuxuu iisoo qoray: "Ibro walaalow, Muniir miyaad isku dhacdeen? Sababtana maxay tahay?" Qofkan kale: "Saaxiib, ugu horeen waan ku taageeraa, marka xigtana Muniir maxaa isku dagaasheen?" Su-aalahan aad iyo aad igu fara bateen. Muniir maxaa isku dagaasheen? Muniir maxaa isku qabateen? Qofaa wuxuu iisoo raacsiiyey sababta aan Muniir isku dagaasheen isheeg. Waa idin sheegaa Muniir sababta isku dagaalnay. Sidoo kale waxa aan kala kulmay wejigiisa dhabtana waa idin sheegaa. Muniir ma ahan qof aan marnaba isdagaalin doono. Muniir waa qof walaalkeyga oo saaxiibkeyga, best friendkeyga. Sidoo kale waa qof aad iyo aad u qalbi furan. Waxaa laga yaabaa su-aalahan badankiin inay weydiineysaan qof aan isla joogno oo hal meel aan islaba joogno oo asxaab nahay, haddaa iga garab weysaan waxaa laga yaabaa in ay wax jiraan. Laakiin qof aan isku meel joogin, sidoo kale aanan iska ag dhoweyn, muuqaali waxaas aan iska ag dhoweyn, hadday dhahdaan waayo aan Muniir iskaagala soo ag muuqalaadahay, waay to iska dhib badan tahay. Marka aad iyo aad umahadsantay. Su-aalihii xaggaan kusoo kaba. Insha Allah waxaa inoo balanay muuqaalkan muuqaalka xiga. Waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.